Meesha because maba aaminaysid banaa qurux badan oo Ilaahay dabeecad siiyo oo diin leh oo dhaqan leh inay jirtaba.
May, wallahi saa ma aha. Aniga hano Aniga Khadiija kuuseydaa qabto ballan waaye bitrigeeda inuu low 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 soo qoro, laakiinse dhulmaanta ma tahay walaa, aniga dhimasho ma rabo.
Because de waxaa waaye quruxdii iyo dabeecaddii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo sharaftii iyo karaamadii, wixii oo dhan baad aamini lahayd hal qof inuu xambaarsan yahay adeer facaa.
Ma fiiri, aniga fiiri, aniga qurux waa u qiray, maxaa la dhahaa, adadeeg waa u qiray, maxaa la dhahaa, dhirir iyo joog iyo jamaal Ilaah waa siiyey, guri qurxan iyo uunsi iyo adduun wax iyo guri cunto laga cuni, waxaasoo dhan waa u ogolahay, laakiin nafteeda kuma aamini walaal.
Maxaa la waalanaysa? Intaasoo dhan baaba lasku kaa daray, maxaa la waalanaysa?
Walaal, aniga furinta dagaalka ma taagnaa karo. Bini aadan inaan nastaa rabaa, furin dagaal ma taagnaa karo 24 hours.
Dagaalka adi le adi, because waxaa rabtaa waxaa abuse garaysatidoo ilaalisidoo tirahdidoo naaya nin baa kusoo wacay baatira dagaal ba adeer maxaan dhagayso. Live or love it. Gabdhaha Dhulbahanta, horta su-aasha meesha taallaa waxaa waaye, adigaasayto oo iisheg waayeelka ah oo wiilka yar iska dhiga ma ku rabaan reer Khaatuma.
Hanoy, ma sheegay inaan isku iskuul ka soo baxna? Marka ma sheegay hana iyo aniga high schoola isla aadnay, waa tana.
Naadiya, Naadiya waa kuu baahana. Naadiya habeen hore
Mida kale, ani maxaa ila kaftamay aniga?
Joog.
Aniga naag dhul maanta Naaleeye Axmed baa hadda ka hor shukaansaday. Markaasay markaa imid bay tiri, waryaa bay igu tiri. Markaasaan ku yiri, ma anaa waryaa igu leedahay? Ma anaa hadal igu soo celisay? Tiri bakiiriyahaase igu soo fasaxda halkaan daqar bash.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cidna uma sheegin, dhaawaceygaa qaatay, waa qarsaday. Waxaa la yidhi Maxaa kugu dhacaa la yidhi.
Saciya soo dhawo. Haya.
Markaasaa waxaa iri baaskiil baa ila gudoomay maalintaas.
Cadno.
Maalintaasaa Dhulmahanta u duceeyey, ma fahamti?
Gabadha reer Khaatumaa nala joogta, Ifraaxa hadlaysa. Ifraaxay, hadal.
Ifraaxdayni ree Oslamiya horta mise waa ifraax kale?
Ya.
Ifraaxdii ree Oslamiya mise waa ifraax kale?
Idaa sheegaysa Ifraaxay.
Afkii galay, afkii waa juuqii galay. Ina adeer quraxay, waa ku salaahanay.
Yaa muudka saarooy gabadhaanito mise idaa muud is saartay?
Halaay halaay, cidna mudi ma saarin, waa ku salaamay ina adeer.
In adeeray, waa kaa qaaday, see tahay?
Ina adeeray, ninkaana Dhubaanto ku qafiifay. Ina adeero, mid Dhubaanto miyaa madaxa la gashay?
Asalaamu calaykum.
Inaadeer, maxaa nin gaaray naag baabay daqartee?
Hadda maya, in adeer, yaa kuu sheego hadda runta haddii laga hadlo, hadda hablaha Dhubaantataan nahay xoogaa ii sheego waa ragga hadda badana way hinaasaan, ma garat? Haddii xaqiiq laga hadlo ragga badana way hinaasaan hadday naaga Dhubaanto.
Inaa walaa horta inaadeer, walaa horta wax uma dhihin. Ani waxaa iri way kulul yihiin baa iri, ma fahamta? Aad bay u kulul yihiin taana dee waa
Hadda kuleelka maxaa laga keenaya abo? Kuleelka maxaa laga keenaya?
Dee inaadeer, xiniyaha idin gubayo dumarka kalaa wax
Waa cilada, waa cilada ragga weeye, anaga maahan.
May, walaa qurux Ilaahay wuu idin siiyey.
Waa dhanka ragga.
Fiiri, qof bini aadana lama dhamaystiro. Ilaahay qurux wuu idin siiyey, laakiin kuleelkaa idigu badan.
Abo de.
Hata kidogo nyamaza bwana, malay maqlaa.
Mimi usiye masa mimi najua kila lugha unaongea wewe.
Labadiinaba hoos igugu day. Gabadha yar baa is wareysanaynaa. Marka alhaadihi bintu Soomaali, gabadha gabaran soo caawiyo waayo ina adeer. Marka waxay igu tiraad, waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo, habeen hore ii timaada, mashquula ahaa.
Hanay hanay bay falow ii soo celi in adeer.
Haye haye, dhiigo waa kuu soo celiyey. Ma anaa reer Khaatumo may dhihi kara.
Haye in adeer macaanta, hool yar baan ka hadlaya, marka luuqa kaaga soo hadlaya in adeer.
Haye in adeer macaane, haye.
Haye in adeer.
Halo, bismillaah, asalaamu calaykum. Wuxuu ii sugnaaday, bismillaah. Halo, ha ha. Waxyaa ku qor Cabdiqanigii ku qor idna magacii hore le. Ha, haye, baay, mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. Xal life ma soo gala, xal dhan waa hurda maanta dhan saa u socdo, u socdo, u socdo, u socdo. Soomaaliya waa soo daalay. Baatigan aa xiranahay iyo gabsaarkaana waa saxaafad baan soo maray, guri baan ka soo xaday, ma fahanteen? Mid baa intay igu tiraahday kaalay, Ee videogayga aragtay anoo meelaha agaarkeeda jooga, waxay igu tiri, "Alla ku qaadi, kaale baatigaanito balakoonka kaga soo tuura." Baatigay balakoonka iga soo tuurtay. Naadiya, salaamu calaykum. Arwow, shaashada noo garaaca. Geenyadayda caashiqa haba soo dhow. Salaamu calaykum, Naadiya wow.
Waa ku salaam, inaadeer.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa haysaa?
Waa fiicanahay.
Maalin hore sore waa ii timaada, waxaa rabtay, waxaa tirahdaan inaan ku mahadceliyaa rabaa. Waxaa ku jiray waali intaa ay aragtaa saan ii fiirisaa iga tagtay.
Absolutely.
Hadda jaanis ku helay, wiilaan rabaa inaan reerkiisa u baafiyo. Wiilka inta magaca loo bedelayo oo wax loo sameynaya, waxaan rabaa ani iyo adiga maalintaa isbaranay saa kusoo caawiyey inaa adiga ka hadashad, because waxaa tiri inaan thank you ku dhahan rabaa, inaan ku mahadceliyaan rabaa. Horta thank you inaa itirahdid waa jazaakallah khayr, laakiin qasab ma aha. Qof walba iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa. Michael, adaan ku siiyey inaa adeertay soo dhawo hadhawo arintay.
Horta aad baa mahadsan tahay. Qofna kagama sheekeynayo labadana saa saaxiib u nahay.
Nacam.
Qofna kagama sheekeynayo saa ay soo caawisa.
Hayo.
Laakiin nolosha maanta haysto Ilaahay ka sokow adaa sabab u leh.
Maasha Allah, hayo.
Inaa maanta faraxsanaado, caruurteedii la joogaan, kalsoonida maanta aa haysto, waxaa baranayo nolosheyda dhan adaa mas-uulka ah, Ilaahay ka sokow.
Maasha Allah, thank you very much.
Ma aqaano haddii qof loo mahad celinayo adaa ku mahad celin lahay.
Oh, thank you very much. Haye.
Weli waxaa igala shaqeysaa still nolosheeda.
Xaydar, ina adeerkay waa kuu taaganahay, soo dhawow. Haye, maasha Allah.
Oo wax badan baa hadda isku jiro oo aa igala shaqeysaa.
Intaan ku kala harnaa ilaa aakhira laisdaba haystaa. Haye.
Sooma?
Naadiya, waxaan rabaa inaan dadka u sheego gabadhan ilmaha laga qaatay. Dagaal you watching me, inaa adeer macaan, listen here, don't call me. Inaa idaawatida isoo wacdo ani kaa yeeli maayo wacdala. No. Naadiya, waxaan rabaa gabadha ilmaha laga qaatay Soomaaliyey, dagaal dheer kadib, alxamdulilah, alshukrulah.
Ugu dar, waxaa ahay gabadha ugu horeysa ilmo laga qaato loo soo celiyo Yurub, gabar kale ma jirto.
Yes, dee waagaas ma aho hadda kuwa badan
Ilaa hadeertaan gabar inta Yurub ilmo laga qaato loo soo celiyo ma jirto.
Way jiraan abaayo, kuwa private anaa caawiyo jiro, laakiin
Kuweena privateka caawin iska dhaaf.
He.
Laakiin kuwa public joogo like me Ma jirto.
Ha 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 ha. Qof public ka hadlay oo ilmo inta laga qaatay loo soo celiyo, anigu dadka war uma hayo, laakiin anigu caseska ahay unbaan ka hadli karaa, moogtahay?
Caseska aniga aa wada heyno ma jirto qof public imaado.
May, ma arka public baa ilmo inta laga qaatay dhahay waa lee soo celiyey, public intuu soo fariistay. Aniga mugo ma ani caseska aniga gacanta aan ku haayo, hooyooyin waxaa jira ilmo laga qaatay oo aan caawiyey, way jiraan oo ilmo loo soo celiyey, laakiin wax public aniga intuu ii imaaday oo public imaaday war uma haayo.
Aniga hadda waxaa inta public imaada raalli waxaa ka ahay inaa idinkaga sheekeeya haddaa rabtiin xataa.
Go ahead, way rabaan ugu sheekay Soomaali.
Horta haddii ilmo lagaa qaato, sabab walbo ilmo lagaa qaato adi ma lihid, laakiin sababta leedahay ma ku sheegaa? Waa sababta ah qolada ilmaha ula shaqaysid. Tan labaad, hana waxaa markhaati ka ahayd anoo caloosheeda ilmo ku jiro oo dhalaya gabadheeda hadda 9 sano gaarayso in lii dhahay Soomaaliya ku dhal ama celi.
Nacam.
Yaa diiday?
Labadeena.
Soomaali lagu diraa, see Soomaali lagugu diraa? Soomaali see ugu soo dhalaysaa?
Yaa go-aankaas yaa iyo go-aankaas yaa qaato ahaa in meeshaan ku dhalo?
Excuse joogtaa Anigii adiga, Ilaahay ka sokow.
Ma liiga qaaday gabadheeda?
May.
Dhabteeday saarneed.
Yes.
Maxaa usoo dagaalamo ahayd labadeeda wiil in la soo celiyo?
Horta dadka inaan wax fahansiino waayo. Umu Sooya solo, calaykum assalaam. Waxaan rabaa inaad kala saartid caruurta kow marka lagaa qaatay iyo marka hadda dhow oo 6 bilood 7 bilood ka hor haddana dagaalna lagu soo bilaabay. Samiira, soo dhawow.
Ani caruurteeda markii liiga qaadaay, aabahood baa ila dagaalamay.
Fiican u dhegeysto iyada ka hadal.
Aabahood baa ila dagaalamay, weliba gurigeyga jajabiyey. Markii gurigaa la jajabiyeyna, qolada ilmaha markay imaato, ilmaha la wada qaadanaya. Xataa reerkeena isla gaarno oo faamilkeyga aniga kuwii dhalay.
Arina, soo dhawow macaanay, haya.
Wax way kasoo qaban waayeen. Waxay noqotay aniga iyo ninkii dhalay inaa dhaho, "Kaale, adaa ilmaha ila dhalay, ila soo qaado."
Sax.
Naagnimadaas anaa muujiyey.
Black man ba, I love you. Ina adeerka xalaasha, haya.
Way ila soo qaatay ilmaha. Markuu igu soo celiya, waxaa ku dhaha, "Walaalo, ilmahani islama haysan karnay, ani adi ammaan maysiin karnaa?"
Nacam.
Anaa diiday.
Waa taagnaa walaa adduunya shalay oo ka waran ilmihiina maanta.
Anaa dhahay, "Gurigaa iga bax walaalo, anaa iskale."
Waxay soo dhawow, hayo. Shaashada noo garaaca, hayo. Naadiya, ani waxay ila tahay ilmaha marka arko.
Yesterday kula tahay maano.
Yesterday maxay tahay? Saaka ila tahay ilmihii marka.
Gabadhi aan dhalna oo ila soo qaadaysa oo liidhahaya ma dhalaysa mase waa laga qaaday hadda maanta 9 sano gaaraysa.
Meeshaa doona far walba inaan ka qorno, u sheeg Holland inay tahay. Wacalaykum asalaam, haya.
So waxba ha ka cabsanina, qofna ilmaha kulama doodi karo. Even ka soo qaadoo kale hadda labadeeda cunugaa haysto, hadduu asi haysta xataa asaa dhalay, aabahood waay, maxay dhibe?
I agree with you. Inta soo shaqaadan lahaayeen.
He, maxay dhibe? Asaaba haysan karabe.
Nacam.
Ha haysto. Laakiin adiga waxa lagaa rabo ma taqaanaa?
Naagaha Soomaalida.
Hooyo isku filaman tahay.
Nacam.
Hooyo maanta haddii gurigeeda lasoo eego ama bankiga akoonteeda lasoo eego, ma tahay ku filan ilmaheeda?
Good question.
Gurigaaga soo u qurux badan yahay, nolosha adig adi naftaada say ku noosha, adi say how you look like.
Meelaha qaarkood waa lagu hogo lagu alla Khatra xalay waxay ii soo dirtay Soomaaliyey. Khatra online miya? Khatra xalay waxay ii soo dirtay, acuudu billaahi minash, waxa hurda la-aanta ugu rida xalay waa Khatra. Haye, ii wad.
Hana waxyaabaha ilmaha la iskaga qaato waxaa ka mid a, maku sheega? Cunugaaga ma jiraa meelaa hadda geysa fasaxiisa?
Ma ku fahmin.
Cunugaaga ma jiraa meel fasaxiisa oo ku riyoonaya adi aa geysa?
Of course.
Intee geysa?
Waxay ahayd Baali.
Ma jiraa gabar Soomaaliya oo samayso?
Way jiraan hooyooyin Soomaaliya sameeya ilmahooda, kulli ma wada aha laakiin.
Ha, that's why oo cunugaaga ku dhahayo, "Hooyo, markaa kula joogo maxaa ii samaysaa?"
Horta ilmahan ma ogta, waa imtixaan. Ilmahan guryaha noo jooga waa booliiskii oo dhar ah guriga kuu jooga iyo askartii iyo ciidankii. Fartuun shira, soo dhawo, iyo ciidankii iyo CID-gii iyo balaayadii. Adiga waa iska fadhida, ayaga waa ku akrinayaan.
Naciim inaadari waa ku salaamay, soo dhow Nicmo qaaliyey dhiigayga. Adiga waa iska sii jeedaa, telefoona ku hadlaysaa, hoog iyo ba'a ka hadlaysaa, waa lagu fiirnaa, waa lagu akrinaa, waa lagu duubaa. War anigu hadda videoyaal badan aan haya halkaasay ku jiraan. Habraha Soomaaliyeed qaar markaa waxaa manaysid, special aabooyinkooda carruurta markaa ka hadlaysin waa i record garanaya, you know that. Hadda gabar see wallahi aan isoo dirto waxay tiri, "Look my
Why aa ilmaha ee aabooyinkeena u diidaysid maasiisin?
Waa xaasinima. Free ragga Soomaaliyeed soo qora.
No, siiya dee.
Nimayaal Soomaaliyeed free.
Siiya. Ani hadda gabadhayda haystaa oo gabadhayda wuxuu rabaa ina oo dhaho anaa ku korinayo. Xataa wiilkayga ugu dari lahaa heeso.
Free ragga Soomaaliyeed, free ragga Soomaaliyeed. Nimanka Soomaaliyeed waa abuusan yihiin wallaahi.
War haddaa awoodidba inaa ilmahaaga korisid. Ani maanta haddaa dhintay, cunugaygaa kori lahay, adaa kori lahay.
Absolutely. Wiila reerkiisa baabsanayaan rabaa inaan fiilo isku xiro iyo wad sheekada.
Haddaa horta maalin laha ka hor istaagina wiil ilmihiin ina aabayaashooda koriyaan.
Naadiyoy, dadka isku mid ma aha.
Hee.
Aniga adiga waa isla soo halganay, waa isla soo rafaadnay abaayo. Horta marka ugu horeyso labada qof markay wada shaqayn samaynayso, Soomaaliyey ogaada, qof baa maalin iska kacsan yahay oo ma ogi meelaan kasoo xanaaqay. Maalin baan kusoo wacaa xasuustaa oo igu kacsaneed miyaa, ma garanayo, macaadadii baan qabay ma
Intee iga soo wacday?
Waagii ilmaha ka hadlaa dee, hadda kama hadlayo.
Waageena isku buqsanay.
Aadkaaga aadka u farada badnaa, si walba aan kuu xanaa, kuu canaanto, si walba aan sometimes kuu caaya, waa iska qosli jirtay.
Anna waxaa kaaga mahad celinayaa oo dadkan public dhegeysanaya ma ku sheega.
Ha.
Intaa iisoo qaadatay in anoo oynayo. Intaa iisoo anoo oynayo inaad dhegeysatid.
Ma ku fahmi. Waa caadi, waa ku khasban hadda adigoo oynin aadan dhegey yaan kaloon dhegeysan lahaa dee.
Anoo kugu qaylinaya inaad dhegeysatid.
Waajib saaran waaye.
Anoo kuu xanaaqsano oo weliba meelaa kaasoo gala weeye inaa ii dhegeysatid.
De waajib saaran waaye haddaaba keeskaaga gacanta ku hayo wax walba aad tahay. Aniga shalay marka adiga ii imaanaysay, niita soo dhawow Elskilling xabiibtii, adi marka ani shalay ii imaanaysay keliga ima imaanin, bagoojaa wadatay, boorsaa wadatay. Boorsadaas waxaa ku jirta mindi, waxaa ku jirta masaaj, waxaa ku jirta xanaaq, waxaa ku jirta duca, waxaa ku jirta habaar, waxaa ku jirta waali, waxaa ku jirta mirqab. So bakeetkaas adiga dusha aa saaranta aa saarneed waa inaa adiga sayta inaan kugu qaato waaye. Haddaan adiga sayta kugu qaadana kuma caawin karo, laysma dhagaysan karo.
Aniba haddaba ma jiro qof bini aadanoo maanta aa kaa jeclahay.
Oh, I love you too. Thank you very much, sweetheart.
Ma jiro qof bini aadana oo haddii maanta lidhahay uu ku dhow yahay adaa ii dhow.
Thank you, Abai. Thank you, sweetheart. Thank you very much.
Haddaa rabtidna dadka hortooda waxaa ku dhahaya waa ku jeclahay.
Ka joogaa waa horyaa in kugu sheegay wiilka baafinta aan ka qaban lahaa walyarla ii sug sug ii aamus. Haa, salaamu calaykum maamo. Arwow xoolo dhaqata ahaan jiray. Bismillaah.
السلام ورحمة الله وبركاته.
En magaca kuusoo samaynayaa kowdhe. May maqashaa? Wuu diyaar haddaata ii sug. Marka magaci baa lagu soo diyaarinaa, wax yar ii sug. May maqashaa? Afri waqooyi inaan kula hadlo waar inaan kow dee isug walaalo, isug isug dee magacii baa la hagaajinayaa, waa inaan is adkeeyaa. Inanka waa reer Burco, reer Burco saasay u hadlaane. Haye baay. Afri waqooyigana waan ku hadli karnaa ilan weliba kii reer
Qolka Qolkaa fasaxeenaa kowdhe.
abaay waa ku yaa. Haye.
Danaha kale iska sii wado.
Waa
Haddaa rabtid inuu qof kuu doodo ama qof wax ku siiyo, ani isoo qabo.
Mahadsanid, jazaak Allah khayr. Thank you, I love you, abayo. Ilaahay adiga caruurtaada ha ku xifdiyo.
Haddii kista ay imaatana, ani isoo qabo.
Diyaar.
Thank you.
Love you, bye.
Salaamu calaykum.
haa Saafi, wacalaykum asalaam. Wiil baa anigu usoo galay meesha inaan wax ka baafiya. Haya, hadal macaaney.
Abaayo, aan naftigeyga waxaa kugu soo kora danah kaa lahay, abaayo. Cunugaa 7 bilood xabsi iga jiro oo under age ah, Kambaala joogaa. Haddii wax ii qaban kartid, abaayo.
Cunugu muxuu sameeyey?
Cunug waa la nabsada, abaayo. Dembi oona lahayn dusha inta laga saara xabsi layskaga kuusa lacag lagu furdaamiye. Axad bini aadana maanta garab iga taagan ma laha. Hooyo curyaana ahay, cunuga waa agoon.
May cunugu muxuu may cunuga maxaa lagu oofsaday? May
Abaayo, cunuga meesha anaga meesha aan joogno waa Uganda, ma fahantay?
Haya.
Meesha waa la isku xadgudbayaa, lacagaa la isku furfurdaamiyaa. Yacni cunugayga cunug yar waxaa waaye oo adiga 12 sano jir ee sanadkaa hadda dhashay oo afar shanta bilood sii maraayo, sanadka saddexaad u ah, 13aad u ah.
Okay, marka 13 sano jiraa hadda. Sababta loo xiro waa maxay marka? Liskama kaa xirayo.
Laba iyo toban sano jira.
Okay,
laba iyo toban sano jiraa, 12 sano.
Sababta loo
Marka abaayo, horta xero qaxootiyaan joognaa, ma fahantay? Xero qaxootiyaan joognaa Uganda. Marka xerada qaxootiga, ma imaqloosaa?
Abaay, sababta loo xiro waa maxay cunuga marka?
Ma imaqloosida? Waa kuu wadaaye.
Haye, iisoo koob because sugaayo maalin kale ku ballan.
Waxaan ku dhahay, abaay, Haa, xero qaxootiya, abaay, joognaa. Xerada qaxootiga dadkan waxay isku raadsadaan process, ma fahantay? Yacni in la isku dhoofaa la rabaa. Marka cunugayga waa cunug yar oo maanta aana, maxaa la dhahaa, raganimo gaarin. Waxay dhahda wiiloo iga kubsaday.
Meeqaasan uu jiraa marka cunugu cunug wax kufsanaaya?
12 sano jiraa. Wiilka waa la kubsaday la dhahoyna waa 8 jir.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haye.
Marka cunug 8 jir ee cunug 12 jir ma kufsan karaa lacala haddaa aa qiyaastid aqligaaga?
Okay, marka maxaa la keenay? Ma caddaymaa la hayaa?
Wax caddeena la haysto malaha. Cisbitaalaa la geeyey cunugan, biyo ma galin, ma gashanin, yacni ragnimo ma gaarin, mana qofna ma kufsan karo aa la dhahay. Yacni gurbaan waxaa la dhahaa ama garabkaaga ha kuugu jiro ama gacalkaa ha kuu haayo. Ninka guddoomiyaha oo maxaa la dhahay, soo sheeg, Soomaali community-ga ah ina adeerkeed ee, ma fahanti?
Yuu yahay marka? Soomaali qabiilku ka yahay?
Soomaali waxay ka yihiin Dhulmahanto.
Ha, okay, marka haddaa la xalin karaa bahasha, ma fogo, ma fogo.
Dadka oo ani oo u xiran yahay cunugeyga waa Dhulmahanto, laakiin cunugeyga waa Mursade.
Cunugaaga waa Murursado, dadku u xiran yahayna waa Dhulbahanta.
Haa.
Ah, okay, marka waxaan ku weydiinayaa in wiilkaaga 12 sano jiraa, waxaa lagu soo accuse gareeyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inuu wiil 8 sano jira uu kufsaday.
Haa.
Waana la dacway, waa xiraya. Wiilkaaga meeqaa sano uu xiran yahay hadda marka?
Sanad ma dhammaaday, 7 bilood oo xiran yahay, mana la xukumin. Haddii la xukumi lahaa xataa waxaa xukunkiisa iska sugan lahaa in loo dhameeyo, laakiin ma la xukumin laano maxkamad ma la geyn karo cunugaas, under age waaye. Haddana meelahaasaa la iskaga haystaa. Dadkina lacagay cuneen, inay maaragta cunug soo dayaan ma rabaan. Yacni cunugan wuu yar yahay, maxkamad ma la istaaji karo.
Alxamdulilah, alshukrulah, yarxamaka Allah wayaslax baalk. Okay, waxaan ku dhahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi. Okay, walaasha isoo follow garay. Baasha waa fududahay. Follow backga ii soo celi, nambarkaygan kuu soo qoray. Arrintaada waa galaa insha Allah biidn illaahi kariim.
Ay.
Wiilkaaga aabihii ma nool yahay?
Cunugeyga agoon waay, ana qof naafe ah oo curyaan oo kili ka fadhiso oo madhicirta ilmagaleenka la ahay, ma fahante?
May wiilkaaga aabihii hadduusan noole, eedooyinkiis mursadayuu ka yahay wiilkaaga?
Wuxuu ka yahay Daguuro.
Yuu kasii yahay, mataqaanaa Daguuro?
Afee waaye.
Ya?
Afee waaye.
Afeyuu ka yahay?
Walaale, aniga saas dabi qabiilka uma sii aqaan, ma fahante?
Ma ninka ku qabo ilmaha, ninka meeqa ku dhashay?
Afee waa Afee waa meesha ugu dambeysaba abaay.
Halkaa ii istaag.
Aniga Sacuudi Arabia ninka ku guursaday, qabyaalad iyo yaa tahay iyo laisma dhaho, waa lais guursadaa labada qof oo iska hesho. Haddii oo intaas aab weydiiyaba, alxamdulilah, waa, ma fahante?
Okay, ninkaaga walaalihii ma nool yihiin?
Haa.
Intay joogaan walaalihii? Xiriir ma leedihiin?
Laakiin wax way ii qaban waayeen hanay wax way ii qaban waayeen.
Kuma weydiin Wax qabashadooda. Salaamu calaykum, ani adiga is dhaafay, su-aashayda le ka jawaab. Ninkaaga walaalihii intay adduunka ka joogaan?
Soomaaliya.
Soomaaliya, Muqdisho bay joogaan?
Haa.
Okay, wax xiriir ma leedahay?
Qaar baadiyay jiraan, qaarna magaaladay joogaan, qaarna baadiyay jiraan.
Okay, wax xiriir ah mala leedahay ilmaha isku dhasheene?
Markii oo cunuga la xiray waa la hadlay adeerkii aabbaha la dhashay, dadoo u dira, dadkiina wax ma i qabanooyin, asagana beenaa loo sheegooyaa, waxaa qabanooyaa lahooyaa, waxna mala qabanooyo.
Okay, marka adeerka ma ku laabatay? Ada ma tirada waxba leema qabanaayo?
Dadkii dhammaan ninka oo wax qaban la yiri aa dadka dhan igu dirooyo. Walaale, wuxuu leeyahay maamada iyadaa hoo laga qaban la'yahay, maamada iyadaa saana, maamada iyadaa kana. Qofkii aan dhaho cunug wax looma qabanayo, ani hooya ahay, qof naafa ahay, xanuunsana ahay, canugeyga hadduu iisoo cabaado, hooyo waa dhibaateysanaa, hooyo duruuf iyo gaaja i hayso, hooyo xaalkaasaa i haysto, haddaan dhaho, hadduu i dhahayo inta waco aan dhaho walaalayaalo cunugeyga waa dhibaateysan yahay, ana hooya ahay, beerka i xanuunayo, waa cunugeyga ilmaha ugu yar. Walaalayaalo cunug waxay igu qabta haddaa dhaho, taleefonka waa laygu daminaa, haddaa dacaayad iyo been iyo balaayo layga abuuraa.
Okay. Uganda joogtaa, Mursado meeshaas uu degan yahay, ma raadisa Mursadaha Uganda jooga?
Shalay intoo saldhiga cunugeyga jooga aan xabsiga weyn loo dhacadhicinin, maxaa la dhahaya, aa u sheegay. Ku kasta wuxuu dhahay soo caddee cunuga inuu ciddaas yahay, haddaa soo caddeeyana cid wax u qabanaysa ma lahan.
Halkaa ii istaag marka. Ilma halkaas cunug ma ninka Mursadaha u dhashay mise ilmo kalaa u haysaa?
Halkaas anu waa u dhalay asaga iyo anigana markaa isguursanay, caloosheeda asagoo bil ku ah aa kala tagnay. Aniga Sacuudiga uga soo tagay isaga, ana Soomaaliya imaaday.
War anigu midaan la yaabanahay, naag uurna se u furantaa? Anigu Soomaali maana nawaalaysiin mise Cadan baa laga haysta? See lagu fura adigu naag ada uur le ma furantaa oo maqlay aniga mise adigaa?
Walaalay, haddii oo furiinka iyo qabitaanka, hadduu furiinka kuu qayr badan yahay, furiinkaagaa raacaysaa, soo maha?
See ku furmaysaa? Ma u furmaysa bidiiniyane?
Naagaha Sacuudiga joogaan inta badan ayagaa shaqaystaan, ayagaa isbiilaan. Ninka haddii iida ay usoo fariisatay ay tiraahdo aniga ma shaqayn kari, ilmaha ana ma rabiye, iska soo tuur oo leeyahay, ma fahanti?
Maxaa tiri ninkaa dhaha naagaas ilmaha soo tuuraa?
Walaala, hadda shu-uuntaas dheer hana gelinne, ani adi taleefonkaaga iisoo qor, waa hoosaa ku wada hadlaynaa, ma fahanti?
Marka adiga suusu halkaa ii istaag. Adi iyo ninkoo soo baabi'iseen, ninka Mursaday, adiga dagaal baad kusoo waxayseen miya? That's why familigiisa ku
Maya, dagaal wax dagaal ee maku kala tegin aniga isaga, laakiinse biil ima siineynin, anigaa isbiilaayay. Markii oo aa uur yeeshta aa walacayne, waa isxamili weynay. Qof aan biil shal ku siineynin oo maantana uur aa leedahay aa shaqaysan karin, misku ag dhimanaysiin? Waa maya, waa kasoo tegay, waa isoo tarxiilay.
Cunuga waxay tidhaahday waa aada cunug, waxay tidhaahday cunuga gabadhan, dadkiina gadaal kasoo galaa idin fahansiiya. Gabadhan way iisoo kortay, waxay tiri cunugayga 12 sano jiraa, reera ayaa waxay rabaanay tirahda kaam qaxootiya la degan yahay, sidii cunugooda oo loo wado oo proceska ugu fududaado. Reerkii kale waxay dhaheenay dhaheen, waxay dhahday reerkii kale waxay dhaheen cunugeena.